Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa Axaddii sheegay in Turkiga uu geli karo Israel sidii uu horeba ugu galay Libiya iyo Nagorno Karabakh, inkastoo aanu sheegin nooca faragelinta uu soo jeediyey. Erdogan oo si weyn u dhaleeceeyay weerarka Israel ay ku haysa Gaza ayaa bilaabay in uu dagaalkaasi ka hadlo xilli uu khudbad u jeedinayay maanta warshadaha difaaca waddankiisa. Waa inaad aada u xoog badnaataan si aysan Israel saameyn ugu yeelan arrimaha guracan ee Falastiiniyiinta ay ka wado. Sida aan ku galnay Karabakh, sida aan u galnay Libiya, waxaa laga yaabaa inaan sidaasi oo kala sameyno, ayuu Erdogan ka sheegay kulankan uu la qaatay xisbigiisa AK Party ee talada haya magaalada Rize. Madaxweynaha ayaa u muuqday mid ku hadlayay ama ka hadlayay ficiladii hore ee Turkiga sanadkii 2020-kii. Turkiga wuxuu u diray shaqaale military dalka Libiya si ay u taageeraan dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ee heshiiska qaran ee Libiya. Turkiga ayaa diiday inuu kaalin toosa ku yeesho howlgallada military ee Azerbaijan ee Nagorno Karabakh, laakiin waxa uu sheegay in sanadkii hore ay isticmaalayeen wax walba oo ay ku jiraan tababarada militariga iyo weliba casriyeynta qalabka militariga si ay u taageeraan xulufadeena dhow, buu yiri. Sarkaal sare oo ka tirsan Turkiga ayaa Isniinta maanta ah ku eedeeyay dowladda Israel inay isku dayeysa inay qariso dembiyadeeda dagaalka, iyadoo bartilmaameysanaysa madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, kadib markii uu u muuqday inuu ku hanjabay inuu ku duuli doono Israel. Fahrettin Altun oo ah madaxa isgaarsiinta ee Erdogan ayaa bartiisa bulshada ee X ku sheegay in kuwa u hanjabaya madaxweynaha ay sidaasi u yeelayaan halistooda inay daboolaan.